Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa kamid ah Siciid Deni oo qarka u saaran inuu ka haro doorashada Soomaaliya xilli u lumiyey saaxiiba ay isku safahayeen, samafalaha tooraha badda Liido oo la toogtay isagoo dad masaakiin aha fulinaya, iyo sarkaal kasoo goostay Al-Shabaab iyo hubkiisa oo lasoo bandhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda qarka u saaran inuu ka haro doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya xilli uu lumiyey saaxiiba ay isku saf ahaayeen. Saaxiibayaal, qodobada Siciid Deni loo filan karo inuu uga harayo doorashada ayaynu isdultaagi doonaa. Inkastoo uu dhaliil gaar ah leeyahay musharax kaste rajada ka qaba inuu ku guuleysto tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, lana filayo in bil gudaheed ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Musharaxiinta marka ay tartanka gelayaan waxay adeegsanayaan luuqado ama xeelado ay dadka ku indhasarcaadinayaan, balse aanay marnaba ka turjumayn waxyaabaha looga bartay musharaxaasi oo ay dadku ku yaqiineen. Iyadoo musharaxiintu badan yihiin ayaynu hadda diiradda saari doonaa hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo laga yaabo in dadka qaar ay su-aal geliyaan inuu weli yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, maadaama ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo hadda yahay madaxweynaha sharciga ee hogaanka Puntland haya. Waxaana soo ifbaxaya inay jiraan arrimo dhowr ah hoosu dhigaya culayskii uu Siciid Deni loo filayay in uu ku yeelan karo tartanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxaynu qiimeynteena ku salaynaynaa arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa welina ka jiro deegaanada Puntland iyo weliba habdhaqankiisa hogaamineed inuu yahay mid u qalma in lagu aamini karo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobka koowaad haddaynu isdul taagno, hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marna ma ogola inuu iska casilo xilka oo Puntland hayay si uu tartan doorasho uga qaybgalo, isagoo ah musharax madax bannaan oo isku kalsoon. Waxauna doonayaa in Puntland uu wareegto kusii maamulo isagoo Muqdisho jooga in uu qabto xil qaran, xitaa uu diido in Axmed Karaash magacaabi karo gudoomiye gobol iyo howlwadeeno kale. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobka kale haddaynu isdul taagno, waxa uu boob iyo awood sheegasho kusoo saartay xildhibaano aanay beelahoodu soo xulan si uu danihiisa ugu gaaro, taasoo ay ugu horeyso sidii u rumaysan yahay in ay ka caawinayaan guusha tartanka doorashada, kadibna ay guulwadayaal uga noqdaan baarlamaanka si aan loola xisaabtamin, waaba haddii ay guusha dhankiisa marto sida ay rajadiisu ama riyadiisu tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobka saddexaad oo aadka u hortaagan hogaamiyihii hore ee Puntland waxa uu noqonayaa waxa uu magaalada Boosaaso ka abuuray dagaal aana mid la mid ah soo maray lagana baaqsan karay, oo weliba si aan qarsoodi ahayn oo mas-uuliyadda u sheegtay, islamarkaana uu dagaalkaasi galaaftay nolosha dad badan, sidoo kalena dhaliyey burbur iyo barakac hantiyadeed. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobka afraad ee hogaamiyihii hore ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka hortaagan amaba ku khasbaya inuu isaga haro doorashada waxa uu noqonaya waxa uu si xoogan amaba xoog sheegasho iyo sharci darro ah uu ku eriyey gudoomiyihii baarlamaanka Puntland markii uu rabitaankiisa u hogaansami waayey. Saaxiibayaal, qodobka shanaad ee hogaamiyihii hore ee Puntland hortaagan ayaa noqonaya muddadii uu hayay hogaanka Puntland intiisa la yeela mooye weli uma tanaasulin maslaxadda iyo danta Soomaalida iyo xitaa midda dadka deegaankiisa. Waxa uu kala qeybiyey ciidamadii lagu wareejiyey markii hogaanka Puntland uu qabtay, isagoo kasoo saaray furiimihii cadowga, deetana dagaal madaxa isugu geliyey ciidamadii halka meel kasoo wada jeeday. Qodobka toddobaad ee hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hortaagan ayaa noqonaya ciddii ka aragti duwan waxa uu arkaa cadow uu shisheeye gadaal ka riixaya ama Muqdisho laga soo abaabulayo.
Waxa uu xasaanadii ka qaaday misena uu xidhay xubno baarlamaan, taasoo aanay horay u sameyn madaxweynayaashii isaga kaga horreeyey hogaaminta Puntland. Waa hooyada federaalka. Qodobka sideedaad ee weli hortaagan hogaamiyihii hore ee Puntland ayaa noqonaya: weligiis ama muddadii uu xilka hayayba beelo Soomaaliyeed isuma keeneen shir oo dib u heshiisiin ahna, beelaha si inay beeluhu sii kala fogaadaan oo dhexdooda cadow isku arkaan mooye. Qodobka sagaalaad ee fajicisada ayaa noqonaya: marka uu xilka doonayo waxaa looga bartay inuu gashto shaar nabadoonnimo iyo samajacayl. Marka uu hogaanka qabto waxa uu la soo baxaa kaarkiisa runta ee uu aaminsan yahay, kaasoo ah in siyaasadda lagu kala adkaado, qofkii aan kula jirinna uu yahay cadow kaasoo horjeeda. Qodobka 10aad ee Siciid Deni hortaagan ayaa ah: waxa uu haatan tartanka doorashada ugu jira ama uga qaybgelayaa keliya in lagu gacan siiyo siduu uga adkaan lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyihii hore ee Puntland isaguma aaminsana inuu yahay qof u qalma xilka, balse keliya waxa uu keliya isu arkaa in uu dhaafiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xilka uu hadda hayo. Qodobada 10ka aynu kusoo koobnay oo kasii badan kara haddii lasii tixraaco ama adiga daawanaya muuqaalka ama dhagaysanaya ay qeybo badan maskaxdaada ku jiraan, waxaa macquul ah in uu sababahaas iyo kuwo kaloo la mid ah uu ku waayi karo ama uu tartanka isaga hari karo. Hadda waxa uu waayay saaxiibadii ugu dhowaa ee Jubbaland. Waxa uu shaki soo kala dhex galay isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: samafale atooraha badda Liido ayaa la toogtay isagoo dad masaakiin ah afurinaya. Koox hubaysan ayaa xaafadda Taleexe degmada Hodan ku toogatay xilli salaad maqrib ah isagoo afur qaybinaya dad masaakiin ah. Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheer atooraha badda Liido oo ahaa samafale dadka gargaara. Marxuunka ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxayna darajadiisu ahayd isbatoore. Kooxaha falka dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana xilliga la dilayay uu ku guda jiray qaybinta raashin afur ah oo dad masaakiin ah uu afurinayay. Dilka atooraha badda Liido ayaa kuwa howlanaa in uu ka faraxiyo caruur agoon ah iyo kuwa aan waxba haysan inuu ciidsiiyo, hase ahaatee manaxayaal ayaa u diiday inuu farxadaasi caruurta la qaybsado. Atooraha badda Liido ayaa ahaa majaajilise, booliis iyo samafale caan ka ahaa guud ahaan Soomaaliya, waxa uuna soo bandhigi jiray ciyaaraha lagdanka iyo sheekooyinka qosolka badan. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada u heshaan idinka alleh.